Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaantiin, habeen wanaagsan. Caawa waxaan ka jawaabaynaa su-aasha ugu badane inta badan aan commentiyada ku arko, oo ah: barnaamijkeed isticmaashaa markaad bedelaysa videoyada? Programkeed ku bedeshaa? Softwarekeed isticmaashaa? Waa su-aasha ugu badane inta badan aan commentiyada ku arko. Caawa waxaan isku daynaa inaan ka jawaabno, insha Allahu tacaala, su-aashaas. Horta marka koobaad, ma jiraan wax la yidhaahdo barnaamijkeed ku bedeshaa, sababta waxaa jira barnaamijyo aad u fara badan oo lagu bedelo videoyada. Yacni hadda tusaale hadduu isticmaalayo kale barnaamijka la yidhaahdo After Effect ama Sony Vegas, wuxuu kaloo isticmaalaa barnaamij kale sida Photoshop. Yacni waa barnaamijyo isku xirxiran. Marka waxaa jira barnaamijyo badan oo dadka isticmaalaan, laakiin halkan waxaan kugu soo sheegi doonaa barnaamijyada ugu muhiimsan ee kaa saacidaya inaad video bilowdo. Laakiin horta internetkaad haysataa, yani qof markii YouTube haystoo kale, maantayta waxaad u baahato, haddii aad rabtid inaad baratid sida canjeerada loo dubo, YouTube-kaad ka helaysaa. Haddii aad rabtid inaad baratid xitaa sida gawaarida loo wado, wax kasto maanta YouTube-kaasi ku jiraan barnaamijyada. Haddii yacni ay niyadaada kusoo dhacdoo kale barnaamijkee wax lagu bedela, YouTube-ka ku qor, maxay ahayd, af Carabi, af English, afkaa rabtid, sidee loo bedelaa video, maxaa la samey marka editing la sameynayo. Waxaad helaysaa kumanaan video kuu sharxay sida loo bedelo. Horta waxaa jira barnaamij la yidhaahdo, haddii aadan weligaa isticmaalin oo markii kuugu horreysa aad ku fikiraysa inaad editing iyo video bedel aad bilowdo, yacni waxaad joogtaa meeshii ugu horreysay xataa, yacni bilow. Barnaamij yaroo waxaa jira la yidhaahdo Movie Maker oo la socda Windowga, oo hadda Google haddaad ku qorto kale "Movie Maker free download" haddaa ku qortid, waad helaysa, waa kuusoo bixi. Waa barnaamij yaro Windowga iskala socdo oo iska khafiif. Wuxuu kaa saacida yacni sawirro inaad isu geyso, cod inaad saarto, video yar inaad dhex geliso. Kaas yacni indhahaad ku kala qaadaysaa si aad u gashid caalamka, maxay ahayde, editing garaynta ama video bedelka. Haddii aad kaas kusoo gudubto oo yacni meel fiican aad ka gaarto, barnaamij waxaa jira kasii fiican oo yacni ilaa macquul professional ku dhow, oo ani xataa inta badan aan isticmaala, oo la yidhaahdo Sony Vegas Pro, oo yacni qayb wuxuu leeyahay sagaalaad, 10aad, 11aad, 12, 14aad, hadda ugu dambeeya Sony Vegas. Shirkadda Sony ee electroniga samayso ayaa iskale barnaamijkan, inkastoo aan maqlay hadda shirkad kalaa gadatay, laakiin weli barnaamijyadiisu u jira. Barnaamijkaas Sony Vegas aad u fiican, waa barnaamij weyn, wax badan kaa saacidayo, qoraalada iyo maxay ahayd waxyaaba badan kaa saacid, inaad codka ka jarto, inaad cod ka dheereyso, inaad yacni effects ama ta'thiiraad u samaysad, inaad videoyada nooca rabtid ka dhigtid, inaad kala jarjarto, wax badan buu kaa saacidaya. Yani waa barnaamij aad u weyn, yacni wax badan uu kaa kaafinaya. Waxaa kusoo xigo barnaamijkaas Sony Vegas laba barnaamijyood isku mid ah oo shirkadda Adobe ka kale ay samaysay, oo yacni barnaamijyo aad u weyn ah, oo yacni xitaa TV-yada iyo shirkadaha waaweyn xataa aflaamta sameeya isticmaalaan, sida barnaamijka After Effect iyo Adobe Premiere. Adobe Premiere-kan waxaa weeye yacni badanaa videoga isugegeyntiisa iyo maxay ahayd in color wax yar laga yar bedelo, la isku habeeyo, taasu aad caan ugu yahay. After Effectiga oo asna ay ilma adeer yihiin ama yani aad iskugu dhow yihiin ama walaalo yihiin, maadaama shirkadda soo samaysay asaga, waxaa weeye asla magaciisa aad ba ka fahmaysa, After Effect, kadib saamaynta ama kadib ta'thiirka. Asaga yacni markaad video soo duubtoo kale, video soo samayso, yaa waxaad saaraysa yacni qoraallo kala socsocdoo kale, haddii aad yacni hordhac oo kale mathalan, ama tusaale ahaan markaad video samaynayso kale, waxyaabahaas kaa saacida yacni iyo effectiga. Hadda aflaamta xataa way isticmaalaan inta badan, baabuur qarxaayo, maxay ahayd, bamba meel hadda lagu tuuri holcayso, qof gubana, inta badan barnaamijkan After Effectiga lagu sameeyaa. Waxaa kaloo jira barnaamijyo, laba barnaamij oo kale ka hooseeya, laakiin kuwan iska macquul dadka isticmaalaan, sida Final Cut iyo mid kaloo la yidhahdo Camtasia Studio. Yacni qof walba waa yacni iyo awooddiis iyo wuxuu awoodo ama heerka uu damacsay ama uu rabo. Teeda kale, yacni editing garaynta ama video bedelka, yacni ma ahan qof walba inuu soo saari karo video aad u macaan ama fiican. Waxan waa yacni mawhiba, mawhiba ma dhihi karo, laakiin waa qofka inuu farsamo leeyahay, xirfad. Hadda tusaale ahaan, yacni Soomaalida kale baadiyaha marka la yidhaahdo, geedaha waxaa laga qoraa xeero iyo fandhaal iyo yacni geeda cunnada weelasha lagu cuno oo geedaha laga qoro. Waxaad maqlaysaa dadka iyagoo leh hebel ayaa samayn karo, hebel keligiis ayaa samayn kara ee hanoo sameeya, ha noo qoro xeero ama fandhaal ha noo sameeya ama kana noo sameeya. Sabab yani maadaama geedihii wada yaalaan, geedihii dhulka ku yaalaan, masaarti iyo wixii lagu jabin lahaana la haysto, qof walba muu sameeya. Taas waxay ku tusinaysaa in wax samaynta ay tahay xirfad iyo qofka inuu niyadiisa si aad u jecel yahay waxaan farsamo u leeyahay. Marka editingka waa saas. Waxaad arkaysaa hadda qof barnaamijyo badan yaqaano oo yacni kaale iska arag ah, laakiin markuu yidhaahdaa ama videoyada u soo saaroo kale aan kugu soconayn. Horta waxay u baahan tahay yani qofka inuu xis fanni leeyahay. Hadda tusaalahaan kale, yacni qof markuu heesayo kale, ay qof iskama heesi kara, yani qof kasta wuu hadli karaa, af wuu leeyahay. Qur'aanka kale tusaale ahaan, yani waxaa arkaysaa shay qof aad u cod macaan, qof maxay ahaydee Qur-aanka xifdisa, laakiin codkiisa aadan codkiisa macaanayn. Inkastoo yani wax yar ay ka yara duwantoo kan, yani qofka hadduu practice sameeyo oo mar walba uu yani sii sameeyo, uu yani heer wanaagsan ka gaari karo. Laakiin waxaad moodaa noocan maase markii loo fiiriyo inay u yara baahan tahay yani inaad u leedahay xis fani, waxay dhahaan inaad yani awoodo inaad ibdaac ku samayso. Marka yani barnaamijyada inta badan lagu bedelo waa kuwaas, waa kuwaan aan soo sheegnay: Movie Makerkaas yarka ah, Sony Vegas, Adobe Premiere, After Effect, Final Cut, Camtasia Studio. Wayna badan yihiin barnaamijyo kaloo carradaas ka badan way jiraan. Iyo maxay ahayd, wax kastana waxay ku jiraan YouTube-ka. YouTube-ka haddaad haysatid, waxay ka dhigan tahay inaad haysatid adduunka oo dhan gacantaada ku jiro. Ka faa'iidaysa internetkaad haysataa, fur. Aniga hadda haddaan ku dhahay yani barnaamijka hadda aan sameynay, weligay aniga hadda saxaafad ma dhiganin weligay, maxay ahayd, sida barnaamij loo sameeyay meel uma tegin. Internetkan kasoo yaradejiyey, waa fiirfiiriyaa oo yani qofka hadduu jecel yahay akiid yani meel buu ka gaari karaa. Haddii aad jeceshahay wax kasto waad heli kartaa ama meeshay ku jiraan internetka. Inta badan yani TV-yada, studioyada aad arkaysaan, yani qofka inuu meel joogo, asalka wuxuu joogay yani meel derbi waxaa ka dambeeyey yani cagaar. Waxay isticmaalaan green screen oo inta badan aflaamta iyo stuudioyada. Hadda fiir stuudiyaha ninkan, markii hore saanu ahaa oo meeshaanuu fadhiyey, kadibna halkaanuu fadhiyaa. Suu yahay fiiri farqi. Chroma keykaas isticmaash ama green screenkaas ayay isticmaaleen. Green screenkaasna wuu leeyahay, yacni green screenkaas inta badan barnaamijyada waad ka helaysaa, sida hadda Sony Vegas oo kale. Ani xataa badana waa isticmaala waxyaabaha qaar, maxay ahayd, After Effectiga, Adobe Premiere, kulli way leeyihiin, dhammaantood waad ka helaysaa green screenkaas oo aad ka qaadi karto yacni backgroundka dambe. Hadda tusaale ahaan shabeelkan hadda hortanada fadhiya cagaarka ka dambeeya, yani bahalkan xayawaanka ah, meel wuxuu joogaa cagaar ah. Waxaan ka dhigi karnaa inuu joogo meel, yacni inuu socdo caadi, dhul caadi ay u joogo. Okay, Google aan ku qorna hadda, Googlekan aan ku qorna, maxay ahayd, sawir, maadaama shabeel uu yahay, aan ku qorno Baraari Afriqiya. Okay, sawir aan dooranno. Yani waxaa ogoladan lee keliya inaan dhigno meel, maxay ahayd, inaan dhigno sawirkan oo kale aan soo qaadano. Tusaalahan sawirkan oo kale aan soo qaadan doonaa. Yacni sawirka hadda fiiri, waan green screenkan ka bedelaynaa khalfiyada dambe ama backgroundka, waxay kula noqonaysaa inuu socdo. Yacni hadda haddii xoogaa farsame lagu sii dardaro, yani xaqiiqi maroodiga oo kale ama meesha la yara dhaqdhaqaajiyo oo kale, waxaad u malaynaysaa meesha inay xaqiiqiyin. Xitaa daruurahaas dambe ka dambeeya waa la socodsiin karaa, yani inay socdaan baa laga dhigi karaa. Marka editingku waa noocaas oo kale. Waxaan isku dayay, insha Allah, waxaan rajeynayaa inaad wax uun fikrad guud ka hesheen editing garaynta ama video bedeladu. Ma dhib badno inta badan wallahi. Hadda dhalinyarada Carabta oo kale ama maxay ahayd, inta badan dadka YouTube-ka ku jiro ee videoyada bedel, kulligood badanaa jaamacado ogamay soo bixin, macaahidna ogamay soo bixin, ee internetka ka barteen. Haddaan yar waxaa aqaana Masri oo la yidhahdo kanaal Duruus Online, wuxuu soo gudbiyaa yani Photoshopku dadka baraa, After Effectgu baraa, maxay ahayd, Adobe Premiere-ku baraa. Intaba asaga wuxuu ka bartay YouTube-ku ka barta ilaa uu professional uu ku gaaray. Marka ahlan wasahlan, YouTube-ka wakaa, maskaxna waa haysataa, ka faa'iidayso. Maxay ahaydee, intaad majaajila iyo maaragtay heblaaya saantire iyo gabadhan fiirsa iyo maxay ahayd tan iyo heblaaya heesa cusub keentay iyo waxaas waa waqti dhumis. Waxaad ka faa'iidaysana ma laha, laa aakhirada waxba ka faa'iideynin walaa adduun ba waxaad ka faa'iideynin. Yani hadda fanaanadan heesaysay adiga aad daawanaysa, ayada lacag ku qaadanaysaa, halkaasay fadhida, laakiin adigaan miskiinka waqtigaadii iyo waxaadii dhan baa kaa khasaaraya. Yani maxaad ka faa'iideysaa? Maxaad ka faa'iideysaa ciyaarta xataa, inkastoo wax iska dadku iska jecel yihiin ah oo aan xataa waa fiirsadaa, laakiin hadda Messi, Ronaldo, kiiba isbuuc meequu qaataa? Malaayiin uu qaataa. Laakiin markaad maanta ciyaartii live soo fiirsato, ciyaarta kabacdi markay dhammaatay YouTube-ka aad imaanayso, goolasha aad ka fiirsanayso, ma websaytyada aad gelayso, yacni waqtigaadi dhan aad siinayso ciyaartii. Hadda saxafi waa aragtay, yacni laacibiintaasoo kale markii ciyaaray dhammaata, markii hadlaya meesha maaragta loogu talagalay saxafiyiinta loogu talagalay inay la hadlaan, hal daqiiqa camalay joogaan. Yani waqti ma haystaan, waqtigooda ka faa'iidaysanayaan. Baynamaa anaga 90 daqiiqa meesha hadda fadhido, haddana hadhow YouTube kasii fiirsanaysa goolashi, xaafadii iyo iskoolka haddana berri looga murmaayo, yani khasaare weeye.
Marka intaad majaajilo ama maxay ahayd waxaas waqtigaad ku dhumin lahayd, gal YouTube, waxaad ku qartaa maxay ahaydee sideen u bartaa After Effect, sideen u bartaa Adobe Premiere, sideen u bartaa Photoshop, sideen u bartaa luuqado. Luuqad haddaa rabtid, haddaa rabtid Carabi, haddaa rabtid maxay ahayd English, haddaa rabtid Talyaani, German, kulli YouTube-kaad ka helaysaa. Marka meesha ka kaca, yani maxaa sugaysaan? Weliba dhalinyarada. Assalaamu calaykum waraxmatullah.